والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan muslimiinta caalamka islaamka ku nool, inta hadda luqaddan ku hadlaya fahmayso, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ciid mubaarak min alcaa'idiina alfaa'iziina almaqbuuliina biidn illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo soo celceliyo ciidan iyo ciido kale zamano fara badan, cumrigana Allah inoo barakeeyo, caafimaadna Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay in badan inugu kulmiyo meelaha lagu cibaadaysto, masaajidda iyo amaakinta cibaadada, jannadiina uu inugu kulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga oo maaragtayay faraxsan. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaan muslimiinta. Waxaan rabaa inaan maaragtay meeshan aan uga mahad celiyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee maaragtay ka soo qayb galay maanta meeshan kusoo ciiday Jaamacadda Mustaqbal garoonkeeda, ciiddaa ka soo qayb galay, oo ugu horreeyay imaamkayga Sheekh Axmed, maaragtay masaajidka Safa garabka midigta taagan, iyo dhammaan inta kale ee ama ehel ama waalid ama caruur la dhalay ay tahay iyo asxaab. Sheekh Maxamed Laxos oo Jaamacadda Mustaqbal asagana ka socdo, waa walaalkiin. Aniga waxaan ahay imaamka Jaamacadda Mustaqbal masjidkeeda. Maantana haddee khudbada iyo maaragtay barnaamijkaas maaragtay bixiyey. Marka aad baan maaragtay runtii ugu faraxsanahay ciidda siday noogu dhacday, aad baanan maaragtay ugu qanacnay walaalihii maaragtay nala joogay ee idaacadaha ka socday ee warbaahinaha iyo baraha bulshada, oo runtii diinta iyo khayraadka u dhaga nugul oo meel walbo khayr ka jiro maaragtay ka qayb qaato oo si dhib yar ummadda ku gaarsiiyaan. Ilaahayna waxaan leeyahay ha ka ajirsiiyo khayrka iyo bulshada wacyigelinta iyo wanaagga ay ummadda u fuliyaan. Ilahay baan oga baryayna inuu maaragtay khayr iyo abaal maaragtay wanaagsan ugu abaalgudo. Wa kullu caamin wa antum bikhayr min alcaa'idiina alfaa'iziina almaqbuuliina biidni illahi subxaana wa tacaala. Dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka Jaamacadda Mustaqbalna waxaan leenahay maaragtay min alcaa'idiina alfaa'iziina almaqbuuliin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Marka koowaad waxaan u diraynaa tahniya bimunaasabaati ciid alfidri muslimiinta dhammaantood meelay joogaanbo, dal iyo dabad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo ciidda iyo cibaadooyinka iyo ramadaanka iyo qur'aan akhriska iyo ictikaaf, Ilahay hanaga aqbalo. Taa waa taas. Midda labaad, waxaan u diraynaa baaq dadka mas-uuliyiinta ee u xilsaaran nabadgelyada magaalada. Waxaa ka jirta drugs baa ka jira fara badan. Dhalinyaradii drugs baa la degahayaa, meel kastaa lagu gadahayaa, meel kastaa lagu cunhayaa. Hataa annaga xaafadaha annaga kaamkan waxaa kusoo kordhay dad dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah oo habeenka isla qaylhayaan oo meel kasta fadhiyaan la mari lahay. Arrinta ayada waxaan rabnaa nabadgelyada nimanka u xilsaaran, county commissionerka, booliista iyo wixii la mida, jiifafka, arrintaasi inay si xilkasnimo leh in wax looga qabto yaan ka rajeynaa insha Allah. Midda kale labaad, waad ogsoon tihiin roob baa dhacay, nicmaa dhacday, Ilaahay noo nicmeeyey. Hadda waa nicmo kastana waxay iska rabtaa nusqaanteeda. Waddadii baa xirmaysaa. Waagi hore magaaladan waxaa ka jiray sicir barar baa magaalada ka dhacay, haddana maantii shalay ugu bilowday. Shareecada islaamku ma bannaano inay raashinka la kaydiyo ilaa markuu raashinka yaraado haddana la qaaliyeeyo. Arrintaa arrin sharciyan xaaraan oo weeyaan. Dadka muslimiinta ahee beecmushirka ee xoolahooda gadanahayaan, xoolihiina xalaasha xaaraan ha ka dhigina. Muslimiinta u naxariista, masaakiinta u naxariista, sicir bararka magaalada ha laga daaya. Sicir bararka gacmaha yaan lagu abuurin. Raashinkii oo tuuran yaa la kaydinhayaa, la qaranhayaa, markuu qaaliyowna waa la sii gaday. Arrintaana sharciyan arrin xaaraana weeyaan oo shareeca ayaa goleen. Haa, waxaa kaloo jirtaa maantoo kale dhalinyarada aad way dhibaato sameeyaan. Baa dhow show waa la aadaa, waxaa la aadayay madhogo, waa la ciyaari, khamraa la cabi, qaad baa la cuni, gabdha qaaqaawan, balaaye. Arrintana hala doojiyo. Arrintaa sharciyan xaaraan weeyaan. Acmaal saalixada aan soo samayn yaan la baabi'inin. Marka magaalada magaaladeeni yaana ku ciyaarin drugs iyo xaaraan iyo mukhaalafo diini ah yaana magaala lagu sameynin. Arrintaada ha la iska ilaaliyo, muslimiinta isku tahniyeeyaan, ha la isku duceeyo. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak, ciid saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Sheekh Maxamed Daawud, mudiirka madrasada Salaam. Waxaan leeyahay muslimiinta meel alla meeshay joogaanba, min alcaa'idiin min alfaa'iziin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, maanta waa Ciidulfidri.
Waxaan ku ciidnay annaga garoonkan Jaamacadda Mustaqbal baan ku ciidnay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahigii nabad noogu dhameeyey bishii Ramadaan 30-kii beri oo annagoo caafimaad qabna aan soonnay. Muslimiinta marka waxaan leenahay, maaragtay, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha aan samaynay khayrka badnaa ee bisha Ramadaanka. Taa mid waaye. Midda kale, muslimiinta reer Gaaris fariin baan u dirahayaa. Fariintaa waxaa weeyo, waxaa laga calaacalay oo culamaa udiinka magaalada ay isku raaceen inay daroogadii magaalada aad ay ugu soo badatay. Waxa la saameynaya ee maaragtay la rabo in lagu fasahaadiyana waa dhallinyarti waaye, gabdho iyo wiilal. Marka barnaamijka ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay, ilmihiina maaragtay ogaada xaaladooda. Dad waxaa jira u soo banbaxay inay fasahadiyaan oo daroogo baraan, ama daroogo qaad ha noqoto ama waxyaalahan kale ha noqdaan, ama hataa kaniyo la cuno. Waxaa jira xanuun baabiye asal ahaan laakiin aan la ogoleen inuu qofka qaato, inuu dhakhtar u qoro ma ogiye. Kaniinka hadda taramadhoolo, irbadda la dhaho taramadhoolka, yay aad u qaataan dhallinyarada beryahan oo ay ku fasahadeen. Marka arrintaasaan ka digaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay, ilmihiina xaaladooda la socda, ogaadana. Waxaa kale oo digniin u diraynaa ayagana dadka beecmushtarka ah. Saan ogsoonahay, roobka weynaha habeen hore dhacay waddadii weyneed ee Nairobi buu gooyey. Marka dadka beecmushtarka fursada ayayna maaragtay dhihin ka faa'iidaysta, maxaa yeele magaalada masaakiin badan baa ku nool, dad badan oo tabar yar baa joogaa. Alaabta beeci hore ay gadaayeen dadka ha ka gadaan, ilaan alaabta hadda ay hayaan waa alaabtii marka hore raqiis ku soo gashay. Marka beeci hore ay gadaayaan ha ka gadaan ilaa ay ka dhammaato. Hadday dhammaato, alaab qaali marka ay u imaato, hadday beeci u imaatay markaa gadan karaan, wax dhib mala taas. Laakiin waxaa la diidan yahay inay maaragtay alaab ayaga beec raqiis ku joogtay inay hadda maaragtay muslimiinta ku qaaleeyaan oo beec aan munaasab ahayn ay ka gadaan, taasaa la diidan yahay. Marka intaasaan maaragtay digniintaasaan bixinaynaa. Ilaahay ha inii barakeeyo beecshadiina, ummadda khidmada u haysiina Allah inii barakeeyo. Laakiin cuquubada iyo maaragtay ka dhalanayso muslimiinta inaad ku taagsatiinna iska ilaaliyaan. Ani intaa umaan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii maanta iskagu imaaday garoonka Jaamacadda Mustaqbal ee salaada ka soo qayb galay. Dhammaan muslimiinta caalamka islaamka inta afka annaga luqaddan ku hadalna garanayso meelay joogaan baan waan hambalaynaynaa. Ciiddaas ciid wanaagsan baan leenahay. Min alfaa'iziin min almaqbuuliin, kuwa soonka laga aqbalay Allah naga dhigo, kuwa guulaystayna Allah naga dhigo. Cid walba oo saacaddan hadda aan taaganna kurbaysanna, Ilahay waxaan ka baranaynaa inuu Ilahay saa kurbada ka faydo. Cid walba oo saaka deemaysan oo deen lagu leeyahay, culays haystana, Ilahay ha ka qaado. Dadka qaraabadii ehelkana garan doona ee codka anaga garan doono, hooyaday macaan ee ugu horeyso Dhadheeb joogto, Ilaahay dhammaantiin ha idin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo. Dhammaan dadka ehelkii qaraabada, Ilahay meelaa joogtiin ha idin barakeeyo. Muslimiintana Ilahay ha xifdiyo, gaaladana Allah ha jebiyo, yahuuddana Allah ha jebiyo, Falastiinna Allah u gargaara. Ilahay idinkiis, Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo salaada aan tukanay iyo cibaadada aan tukanay, Allah ha naga aqbalo. Ilaahay idinkii, muslimiinta meelaad joogtiinba waan idin hambalaynaynaa, meel alla meesha joogaanba waan idin hambalaynaynaa. Ciidda maanta aan ciidnay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa ciidan maanta aan nabadda ku ciidnay, soonka soo socdo nabad Allah nagu gaarsiiye, ciiddiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.